Assalaamu calaykum. Marka la dejinayo sharci ummad la doonayo in lagu dhaqo, waa kaafiyo kala dheeri in tiro nimana oo calooshoodla ciyaar ah oo meel walba ka eeganaya danta ugu dhex jirta iyo waxay ka faa'iidayaan ay sharcigaas ka shiraan oo ay gacantaha ku meel mariyaan oo ay dadka dusha ka saaraan, iyo inay sharciga dejiyaan cid dadkooda xogogaal u ah, la nool, ku dhex jirta, baahida, dhaxanta, waxla'aanta iyo saboolnimada la dareemaysa, habeenkii luqluuqyada maraysa si ay xaalkooda si dhow ugula socdaan. Shuruucda ay dejinaysaana ay tahay kuwo ka soo fulay baahida bulshada, rabitaankooda iyo hadba sida ay dantu ugu jirto. Waa sababta taariikhda marka dib loo eego aad u arkayso xilli uu islaamku casri dahabiya ku jiray iyo xilli weliba waayaheena dambe u badan oo aad kaba xishoonayso xataa in aad ka sheekayso xaalka dalka, shuruucda la dejinayo iyo cidda dejinaysaba. Waxay taarikhyahanadu soo wariyaan in Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ka raali noqdo ee oo ahaa nin ku sheeganaa baanase, kulayl, kakanaan, qallafsanaan iyo nin xilliyada adag loo baahdo, uu maalin diyaariyey casuumad uu dadka reer Madiine ugu baaqay. Kadibna uu arkay nin gacanta bidix wax ku cunaya, markaasuu dhanka dambe kaga yimi oo uu ku yidhi, "War midigta wax ku cun." Ninkii ayaa ugu war celiyey, "Midigtu way mashquulsan tahay." Markaasuu laba jeer Cumar hadalkii ninkii ugu celiyey, ninkiina uu isla jawaabtii siiyey. Markii dambe ayuu ku yidhi, "Oo maxaa mashquuliyey?" Ninkiina waxa uu sheegay in maalinkii Ma'uta ay dhaawacantay oo ay naafowday. Inta uu Cumar naxay oo fadhiistay oo uu ooyey ayuu ku yidhi, "Oo yaa kuu weyseeya? Yaa dharka kuu maydha? Yaa madaxa kuu maydha? Yaa, yaa, yaa?" Su'aalo badan oo isdaba yaalla ayuu weydiiyey. Waxa uu dabada ka galay su'aalo badan oo ninkaasuu xaalkiisaas uu ka naxay ku xaal wareysanayo, su'aal kastana uu naxariis iyo oohin kasii kororhsanayo. Markaasuu amar ku bixiyey in ninkaas la siiyo wiil u adeega, gaadiid uu wax ku qaato, cuntadiisana la kafaalo qaado. Waxaasoo dhanna wuxuu sameeyey isagoo weliba ninkaas ka raaligelinaya su'aalihii uu sida kuleylka u weydiiyey ee uu ugu celcelinayey, isaga oo eed iska saaraya inuu ku celceliyey ninka waxaanu isagu ogeyn, ninkuna aanu awoodaynin. Meelahaas iyo meelo lamida ayuu kasoo dhiraandhirin jiray qawaaniinta. Habeen ayuu Cumar u baxay jidadka magaalada, waxaana uu doonayay inuu qiimeeyo oo uu daraaseeyo xaaladda bulshada uu hogaaminayo iyo waxay tabanayaan, oo uu si dhow la socdo si uu qawaaniinta uu soo saarayo iyo xukunnada uu fulinayo halkaas uga soo dhiraandhiriyo. Habeen ayuu soo agmaray guri ay gabadhiisii tirinayso gabay uu xiise weyn oo ay xaajigeeda u qabtaa ka muuqdo, gabay ay ku muujinayso siday u tabayso ninkeedii ee ay u dareemayso maqnaanshiyihiisa, gabay uu ka muuqdo gabadhaasi inaanay habeen dambe ninkeeda ka maarmaynin. Kadibna inta uu guriga ku soo dhowaaday ayuu halkaas ka weydiiyey, "Maxaa ku helay walaal?" Markaasay ugu jawaabtay, "Ninkaygii goobaha jihaadka ayuu ku maqan yahay, muddo bilo ahna ma aanan arag, aadna waan ugu xiise qabaa." Markaasuu u soo laabtay inantiisii Xafse oo uu weydiiyey, muddo intee leegayay gabadhu ninkeeda ugu xiistaa marka uu ka maqan yahay? Inantiisii ayaa ka xishootay aabbaheed inay arrimahaas kala hadasho oo madaxa hoos u dhigtay. Markaasuu isagoo baryootamaya ku yidhi, "Aabbo, Ilaahayba xaqa kama xishoodo. Haddii aanu ahayn arrin aan doonayo in aan ka gungaadho si aan rayidkayga baahidooda ula dareemo oo aan ugu fududeeyo helitaankeedana, kumaba aanan weydiiyeen." Markaasay inantiisii ugu jawaabtay, 4 bilood ama 5 ama ugu badnaan 6. Markaasuu Cumar amar u wada diray dhammaanba taliyayaashii ciidamadiisa uu ku amrayo in aanay celin ee ay soo fasaxaan mujaahidka doonaya inuu qoyskiisa soo eego ee muddada uu maqan yahay ay 4ta bilood ka badan tahay. Sidaas ayuu qaanuunkaasi ku noqday mid gabadha u ilaalinaya xaqeeda. Sida ay qaanuunadaas uu Cumar soo saarayo iyo go'aamada uu qaadanayo ee rayidka uu ku dhaqaya ay u dhacayaanna ma aha mid ay ka fadhiistaan 100 nin oo calooshoodla ciyaara oo baarlamaan ahi, mana aha mid golaha fulinta ee dowladda ee gawaadhida raaxada iyo xafiisyada eesiyadu ku baxayaan ka dhexeeya ee aan dhaafin ee raaxada ku jira ay go'aamiyeen, ee waa qaanuunno ay go'aamiyeen oo soo saareen shacabka iyo rayidka lagu dhaqayo laftoodu. Waa go'aamo ay Xafse bintu Cumar iyo gabadhaas reer miyiga ee ninkeeda u xiistay soo saareen, baahidooda iyo rabitaankoodana laga soo dhiraandhiriyey. Dowladdii oo madaxeedii u sarreeyey ee Cumar ahaa uu hagayaana ay fulisay oo ay dhaqangelisay uun. Sidaas ayaana lagu sameeyey qaanuunka gabadha u ilaalinaya xaqa ay u leedahay ninkeeda iyo baahida ay u qabto. Mar kale ayuu Cumar oo dhex maraya luuqyada magaalada oo xaalka indha-indhaynayaa maqlay ilmo yar oo ooyaya. Kadibna inta uu ku soo dhowaaday ayuu weydiiyey waxa ilmaha helay. Markaasii hooyadii u sheegtay in ay naaska ka joojisay. Waa shay dabeeci ah inay hooyo ilmaheeda naaska ka goyso iyo in uu u ooyaba. Se Cumar wuu sii qodqoday si uu xaalka ummadda si dhow ugula socdo, waxaana uu ogaaday inay hooyadaas ilmaha naaska ka goynayso iyada oo aan la gaadhin muddadii caadiga ahayd ee lagaga goyn jiray. Waxaana uu ogaaday in ay sidaas u samaynayso maadaama ay u baahnayd 100 dirham oo baytulmaalka muslimiinta laga siin jiray marka ilmaha naaska laga gooyo qoyska.
Kadibna Cumar oo xog bulshada daaran helay ayaa ku laabtay gurigiisii, mana u seexanay. Qodobkaas ayuu ka fekeray, iyadoo oohinta ilmahaas yar ay weli dhegihiisa ka yeedhayso. Markaasuu soo saaray amar uu ku bixinayo in 100-ka dirham qoyska la siiyo marka uu ilmuhu sidaas u dhasho ee aan la siinin marka naaska laga gooyo, si aanay qoyskaas saboolka ahi u raagsanba lacagtaas, oo sida ay gabadhani samaynaysay aanay baahidu ku kalifin inay ilmaha ka qadiso naaskiisa. Sidaas ayuu amarkaasi ku noqday qaanuunka dhowraya xuquuqda carruurta, kana ilaalinaya in naaska laga gooyo xilli hore. Haddii aanu Cumar gabadhaas waraysteen, xaalka rayidkiisana aanu si dhow ula socdeen, qaanuunkaasi ma uu soo baxeen, ubadkana xaqoodaas nuugmada qiiraqiira ayuu geli lahaa. Sidaas ayuu ku samaysmay oo uu ku dhaqangalay qaanuunka dhallaankuna. Cumar ibnu Khadaabaad ayuu jeclaa walaalkii Zayd, waxaana lagu dilay dagaaladii riddada. Maalin ayuuna Cumar suuqa si fool ka foola ugula kulmay ninkii walaalkii dilay, isagaoo islaamay oo ka mid noqday rayidkiisa. Cumar isagaoo ka xanaaqsan oo jirdiidaya ayuu la hadlay oo uu ku yidhi: "Wallaahi inaanan ku jeclaanayn ilaa uu dhulku jeclaado dhiigga lagu daadinayo, yacni weligeyba kuma jeclaanayo." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa weydiiyey: "Oo taasi xaqaygaan hogaamiyahayga ku lahaa miyay wax ka dhimaysaa?" Markaasuu ku yidhi: "Maya," isagoo niyadda u dejinaya Cumar. "Aniga ayuun baan ku jeclaanaynin," ayuu ku yidhi, "laakiin xaqaagii waad helaysaa." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa isaga oo si danayn la'aana u dhaqaaqaya ku sii yidhi hadal u dhignaa: "Mar haddii aan xaqaygii kaa helayo, waxba igama gelin jacaylkaaga, ee xuquuqdaas iyo waajibkaasi un haynaga dhexeeyaan." Ma aanu xanaaqin Cumar oo hogaamiyaha waagaas adduunka ugu xoogga weyn ahaa, xabsigana uma aanu wadacin ee jeesjeeska dilaagii walaalkii, dhiga hadalkiisa iyo sida quursiga leh ee uuga dhaqaaqay, cadhadii uu ka qaaday dib ayuu u liqay. Waxa uu sidaas u samaynayey maadaama uu aaminsanaa in ninkaas reer miyiga ahi uu xaq ku leeyahay. Sidaas ayuu ku samaysmay qaanuunka ah xorriyadda cabiraaddu, iyada oo aan qofna lagu xadgudbaynin. Waxaa jirta iyaduna gabadhii kaba xayuubisay markii ay u yeedhaysay xataa naanistiisa ahayd amiirka mu'miniinta ee ku tidhi markii uu meherka damcay inuu hoos u yaro dhigo: "Waad ku qaldan tahay, Cumarow." Kamana aanu xanaaqin, islama aanu weynaan, xabsigana uma aanu wadacin, sirdoon hoose oo habeenkii jirdilana uma aanu dirin, ee waxa uu qiray inuu gafay, si badheedh ahna waxa uu u yidhi: "War gabadhaasi way saxan tahay, Cumarna wuu qaldan yahay." Sidaas ayuu qaanuunkii uu doonayey inuu dejiyana ku laalay, waxaana uu u daayey sidii uu hore u ahaa lababa wixii ay ku heshiiyaan. Sidaas ayaa loo dejiyaa qaanuunada. Waxaa looga shidaal qaataa hadba waxa ay rayidkaasi doonayaan, baahidoodu sida ay tahay iyo waxa u danta ah. Waxaana qaanuunada laga soo dhiraandhiriyaa in bulshada la dhex galo oo xog ogaal loo ahaado. Isha qawaaniinta laga soo dheego ee laga soo dhiraandhiriyaana ma aha dowladda iyo taliska, ee waa rayidka loo talinayo, waxaana lagu salaynayaa wixii waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga. Noloshii isma aanay bedelin, dadkuna waa dadkii uun, ee Cumar ayaa dhintay. Siyaasadda islaamiga ahayd ee sidaas ka shidaal qaadanaysayna waa la muquuniyey oo cagta ayaa la hoosgeliyey, waxaana inoo yimi oo ina qabsaday dowlado iyo dad inoo taliya oo qawaaniinta ay inoo dejinayaan rayidkeenna rabitaankiisa iyo iyaga taliska ah rabitaankooda midna aan ku fulinayn, ee cido kale oo inaga danaysanaya rabitaankooda, qawaaniinta ay dejisteen, ereybixinaha ay u samaysteen iyo dimuqraadiyado aynaan diin ahaan iyo dadnimo ahaan midna la jaan qaadi kara inay nagu maamulayaan, kaasna islaamkii iyo diinteennii saxda ahaa iyo maamulkii wanaagsanaa ay inoogu sheegayaan. Inta uu xaalku sidaas yahay, sida iminkaba kuwan dowladaha inoo sheegta ay inoola dhaqmaan, ma jirayso cid wixii ay xaq u lahayd helaysaa. Xaqa qura ee la ilaaliyaana waa ka nimankaas reer galbeed ee inoo taliya ay doonayaan inuu ilaashamo. Cid kasta oo jidkaas reer galbeedka kasoo horjeesataana qaanuunkeennu il gaara ayuu yeelanayaa oo ciqaab ayuu marsiinayaa. Waxaasoo dhammina waxay dhacayaan iyada oo erayo qurxoon la isugu soo dhuumanayo, sida dimuqraadiyadda ayaa lagu horumaraa, iyo inta la isu soo ururiyo intii inoogu liidatay, inoogu beenta badnayd, inoogu musuqaya xaaraan cunka badnayd, in la yidhaahdo doorasho xora oo xalaala ayaynu gallay oo aynu wax ku doorannay. Marka ayna qabsadaan ee aynu yaabno sida ay wax leeyihiin ee aynu shanta dhabanka saarnona, laynagu yidhaahdo fartiinna ayaa idin haysa oo berriba waad iska beddelaysaan ee suga doorashada dambe. Waxaa la yaab leh oo aad ka garan kartaa caqliyadda dadka go'aankeenna gacanta ku haya. Maalmihii lalahaa xanuunka koroonaha ayaa soo batay ee adduunka badigiisaba bandowga la saaray, waxaan joogay Burco. Waxay soo rogeen go'aana in bandow la galo. Waxaa markiiba albaabada la isugu dhuftay goobihii waxbarashada oo dhan, dadkiina suuqa ayay kusoo wada fakadeen. Maqaaxyihii markii meel loo fadhiista ay waayeen, kuraas cusub ayay soo gateen oo ay dalbadeen. Kuraastii ayaana weliir noqotayba oo la raadiyey. Bilo ayay waxbarashadii iyo dhammaanba wixii dhaqaale ku tiirsanaa xidhnaayeen, maqaaxyahana meel kala fadhiisto lala'aa, iyadoo ujeedka waxbarashada loo xidhay uu ahaa in kulmiska dadka la joojiyo oo aan guryaha laga soo bixin. Markaase iyada oo aan taas horeba waxba laga qaban, haddana la isku dayey in masaajidadana la xidho, se shacabka ayaa laga baqay. Waa taas caqliyadda go'aamada dejinaysa ee qawaaniinta ay soo saartay la inagu maamulayaa. Ilaahay ha inoo sahlo. Wasalaamu calaykum